Maanta oo Sabti ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay inay gaaraan guddiyo farsamo oo loo xilsaaray diyaarinta iyo qabsoomidda shirka Garowe ee uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiyadan oo ka kooban 12 xubnood ayaa waxay ka kala socdaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo shanta maamul goboleed. Waxaana la sameeyey kadib markii xukuumadda Soomaaliya ay warqad u dirtay maamul goboleedyada. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in guddiyadan ay shir ku yeelanayaan magaalada Baydhabo si ay uga arrinsadaan nooca ugu sahlan oo ay xal uga gaari karaan hogaamiyaasha Soomaalida muranka doorashada. Sidoo kale, wararka la helaya ayaa sheegaya in guddiyada ay ka shaqeyn doonaan halka lagu qabanayo shirka wadatashiga, inkastoo weli madaxda dowladda ay ku adkeysanayaan in shirkaasi lagu qabto magaalada Garowe. 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ee soo socota ayaa waxaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu cilaamiyey inuu shirka ka qabsoomo magaalada Garowe. Hase yeeshee, Puntland ayaa dalbatay in Muqdisho lagu qabto, waxaana ku raacay maamulka Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo midowda musharaxiinta. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.